War ilma adeerayaalo, waa idin salaamay. Salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rajeynaa inaad caafimaad qabtaan, xaalkeenu aada u fiican yahay. Halkaad naga daawanayso waa Xamda Home Decor. Haddaa hore noola joogtay, dee waaba nala joogtay, koob shaax oo sokor la-aana soo qaado. Haddii aad hadda nugu cusubtaana, gacmo fura kusoo dhawaa. Channelkanu waa channelka hablaha Soomaaliyeed, channel gabdhaha Soomaaliyeed waaye. Qof kastoo Soomaaliya oo dhiirigelin iyo wacyigelin u baahan ayaa nagu soo xirmi kara. Maanta ha layskaga kay dul qaato xaaladaha jeexjeexa, waayo habeenkii xalay ahaay meeshii aan seexan jiray 4 saac oo habeennimo ama 10-ka habeennimo, xalay 1-dii aan gaare. Sababta u saleynayana waxay tahay Sabtigii ayaan waxaa aadnay meel ciyaar ciyaalka u waday. 9-ka habeennimo guriga, 8-dan guriga imaanay. Intaa diyaarinaya 9-kii noqotay, ciyaalka iska seexiyey. Adiga habeen hore xilli fiicana iska seexday, laakiin subaxii maadaama daal badan jirna hore kasoo kaco ayay daruufta ii saamixi weyda. Inaa hore kasoo kaca danta ii saamixi weyday. Kadibna waxaa dhacday, shalay waxaan soo kacay 9-kii. 9-kii aan shalay soo kacay, saakay inuu hurdadii xalay iga qalda ayuu keena. Adduunyada Ilaahay meesha aan ka jilcanahana keliyana waa dhafarka. Haddaan dhafro nafta iga baxayso. Maanta maxaa isdaba wadaa mataqaaniin? Isku roon muruqataa layiri. Liin ayaan soo gatay, liin babeelma maa la dhahaa, bas liin macaanna way dhahaan amale reer waqooyi, ma garanayo adinku say ahaataba. Liintii aan soo gaday, mishid meeshaanaan ku guray, waa shiida iyadoo seeka ah, sokor yaraan ku darsaday, barafaan ku daray. Koobkaas iyo afkeyga maanta kalama dhammaan. Laa xawla walaa. Waxaa ii maleysaa inaan 10 beri sariir saarnaa. Ilaahan ku dhaartay, alla dadka dhafro ad adeeg badana oo iga daba timid maanta. Marka qadayara caruur dabka u saartay, anuu meel meeshaan iska fadhiyabaa waxaa igu soo dhacday inaan barnaamij yar oo wacyigelina aan duubo oon wada sheekeysano. Barnaamijkan markaste gabdhuhu waxay dhahaan oo ay igu soo celceliyaan, "Xamdiyey, lasoo hadal ee gabdhaha singleka ah ee aan weli guursan." Insha Allahu tacaala waa la hadlaa gabdhaha singleka ah oo weli aana guursan. Maanta hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rabaa inaan gabdhaha singleka aan weli guursan la hadlo. Qiso ayaa gabar Soomaaliyeed iisoo gudbisay. Sidaan shala sheegan tan inaan ku xijinay ballanta aheyd. Waxay gabadha Soomaaliyeed ii sheegtay inay wiil Soomaaliyeed isbarteen, isu shukaansadeen. Wiilku uu wiil wanaagsan oo naxariis badan uu ahaa. Markay muddo hal sana is shukaansanayeen oo duu habeen soo waca ku yiri, "Abbaay macaanta, soo dhawaaw." Aabahay ayaa wuxuu u yiri, ben ku tira badan, aabahay ayaa wuxuu u yiri, "Xiriirkan kuuma fiicne, ka har." Marka xiriirkii gabaray hee kulama sii wadi karo. Haye, waxay tiri ninkii waa iga hariyey muddo 2 bil miyay tiri maaqalo iga maqnaa. Xaaladii baa aada iigu wareertay, cuntadii baan cuni waayey, waa rafaaday, biyo cad uunbaa iga degayay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, alxubu kasiir aan dhihi karnaa. Marka waxay tiraahda, abaa anoo meel aaday gobola oo waxay tiri magaaladii aan joogay ka tagay, gobol ima dhihin, oo magaalo kala aaday, oo waxay tiri go-aansaday inaan ninkii soo iloobo, baa waxay tiraahday, baa waxay tiri ninkii lasoo hadlay. Markaasuu yiri, "Walaal, cawada hadda waa cawada, hurdadii baan iska waayay, marka waxaan rabaa inaan isku soo laabano." Waxay tiri waxba kama diidin, gacmo furnan kusoo dhaweeyey, waa isku soo laabanay. Muddo ayuu shukaansaday. Qofka iigu horeeya, waxay tiri, subaxii soo waca asaguu ahaa, qofka ugu horeeya habeenkii soo waca asaguu ahaa. Adiga sheekadii filimkii Meeraaman ayaa dhex martay. Alxubu kasiiray dhahaan Carabta, soo maaha? Anu af Carabiga iskuma fiicnin. Marka adigu gabadhii ugu dambeyn soo duuduub hadda waxay ka cabanaysaa, waxay tiri, "Abaa, ninkii wuxuu yiri aan ku guursado." Gabadha channelkayga ayay ku xiran tahay. "Aan ku guursado." Aniguna waxay igu tiri waxaan go-aan ku gaaray markaan muuqaalo kaada badan daawaday, markaan waxyaalo badan arkay, inaan labadeeda lugood aniguna ku istaagin, aanu goor ku degdegin. Waayo waxay tiri weli waan yaraa, jaamacadaan dhigtaa. Marka go-aan waxaan ku gaaray, tiri, inaan jaamacadeyda dhammaysto. Markaan jaamacadeyda dhameey kabacdi aan isguursanaynaha eriyay, tiri. Ninkii waxay tiri weji bedel uu ii bilaabay, inuu taleefonka sidii hore iisoo wicin uu ii bilaabay, inuu waxay tiri uu igu qasbaayo inuu hadda i guursado ayuu ii bilaabay. Aniguna waxay tiri ma rabo inaan hadda guursado.
Saraaxan waxaan rabaa, tiri, markaan jaamacadeeda dhameeyo, labada lugood aan ku istaago, qof wax meel isku saari kara noqdo, kadib inaan guursado. Ninkan waan jecelahay oo jacaylkii aan wax la cuni waayey oo sii laba jubaarmaa meesha yaala. Marka waxay tiri, ninkii naxariista badnaay ee isoo xiriiri jiray ee isoo wici jiray hadda wuxuu bilaabay, tiri, inuu cagajiido. Wuxuu bilaabay, tiri, sidii hore isoo xiriirin. Gabadhu halayla soo taliyay, tiri, laakiin anigu jaaniska meeshaan aan ka dhex arkaa waxay tahay oon iigu soo hor fariistay inaan gabdhaha single-ada aan la hadlo iyo gabdhaha guurka uu kasoo xumaada labadaba. Horta gabdhow, haddaad i aamini lahaydeen, wax badan inii hagaagi lahaa ama aad taladeeda qaada lahaydeen. Sheekadan banaanka taallaa ee biyahan anigu maaqaan, laakiin koobkaanaan kaa dhex arkay iyo cunto ayaan cuni waayey iyo waxaas waxaa la yiraahdaa xiiso. Jaceyl lama yiraahdo, jacayl lama yiraahdo ee xiisaa la yiraahdaa. Xiisahaasuna wuxuu dhammaadaa markii toddobada laga baxo oo labadoo bilood laysqabo oo shakliga isbedelo oo qof kasta qofka kale u arko qofka inuu leeyahay, xilligu u baahda uu helayo ayuu dhammaadaa. Marka uur la yeesho, gabadha ay jilecdana waaba sii yaraanaaba hi. Markaasaa waxaa imaanayso dhabta, markaasaa waxaa imaanaya qofkaanu inuu kugu jeclaado shaqsiyadiisa iyo adigu wuxuu Ilaahay wanaag kuu siiyey oo aad kula dhaqanto inuu kugu jeclaada imaanayso. Qofkan banaanka aad wada joogtaan oo aad shukaansanaysaan, taleefon unbaad iska maqasheen, qofkaa taa kuma yaqaano, adiguna ma taqaanid. Laakiin markaad gurigan 40 mitir isla soo gashaan ee aad ku kor xanuunsatid, ee aad ku kor baahatid, ee aad uur korkiisa ku yeeltay, jilacdid, maalintaas ayaad waxaad ogaanaysaa ninkaanu inuu nin fiican yahay iyo inuu nin xun yahay. Lambar kow, waxyaalaha aan isdoorin oo aad ninka ku dooran karto oon isbedelin waxaa kamid ah dhaqankiisa iyo diintiisa. Inuu qofkaanu qof dhaqan wanaagsan oo degan yahay, diintiisana, laakiin naxariistiisa, waxgaradnimadiisa, dulqaadkiisa, caawimaadiisa, inuu ku garab istaago, intaba waxaad ogaanay maalintuu guriga kula soo galo. Ka hor ma ogaa kartid. Adiguna sidoo kale inaad naag horumar la tahay, inaad hooyo hore u socoto tahay, inaad hooyo kartila tahay, inaad hooyo hiigsila tahay, inaad tahay gabar gurigeeda ka adag, inaad tahay gabar ay wax kasta uga muhiimsan tahay inay nolosheeda iyo gurigeeda u dhisnaadaan, inaad tahay qof mataqaanaa hiigsigiisu uu yahay horumar. Adigana wuxuu ku ogaanaa maalintaad guriga timaadid ee uu biil kuu dhiibo, ee uu guriga mas-uuliyadiisa ku saaro, ee ubad Ilaahay kaa beeru ku ogaanaa qofka aad taa korkuma ogaa karo. Marka ilmaada rayaalo, biyahan seexa waaye iyo cuntadii aa cuni waaye wayna baryaa naga daaya. At least daada naga deynad kor. Ninku wuxuu ree Xamara, anagu Xamar jooga, Xamar degan. Waxay ahayd 2006-dii dagaalka maxaakiim, dadka Xamar joogay joogeen baa wuxuu yiri, "Ilma adeerayaalow, dagaalkaa naga daaya. Wallaahi haddaad naga day weysid," waa dhegeysanaa idaacad waa xasuusta, "minaad naga daynaya, naga yareeya." Marka adinku jaceylkan aad biyaha ka cabi la-dihiin nagama day kartaan, laakiin at least naga yareeya, at least naga yareeya. Marka gabadhan walaasheeya waxaan kaloon gabdhihii single-ka taladaas ku weysay, waxaan kaloon ku baahinaa waxay tahay inaan u sheego gabdhaha single-ka aan rabo waxay tahay, nolosha guur kaliya maaha. Guur waxyaalo badan oo ka muhiimsan oo anigaan Xamdiya xataa idhaafayaa jira oo hadda aan daba ordaayo aa jira, laakiin berigaas aanan ogeyn kuna baraarugsanayn, qof ii sheegana uusan jirin. Guurka waxaa ka muhiimsan inuu qofku lugihiisa ku istaago, aqliyan iyo maskaxiyanba, aqliyan iyo waxbarashaba. Inaad gabar waxbarata noqotid, labada lugood ku istaagtid, maskixiyan aad noqotid gabar 25 sano xagga 20 sano dhaaftay, jaamacad baratay, liisin qaadatay, shaqaysatay. Nooshku waxay dhahaan zalasandig, qof isku filan inaad noqotay, markaas ayaad guursan kartaa. Wixii Ilaahay kaa beero u badana markaas ayaad dhali kartaa. Laakiin guurkan aan anagu haysano ee jiko kasoo bixi jiko gal ah, yaa gabdhaan iska dhaafno. Jiko mid aan duca ku helayno iyo ixtiraam iyo dhaawicid la-aan waata hooyadeen. Digsi aan naxariis iyo galgaceyl aan ku helayno iyo duco waa guriga hooyadeen. Marka intaad guriga hooyadaa kasoo degtay inaad guriga sodohdaa cuntada karisid macquul markuu noqonayso. Marka waxaad ka fakartaa inta aadan guursan ka hor ubadka Ilaahay kaa beeri doono hooyo ay ku daysadaan inaad noqotid, inaad sawir ay daawadaan aad noqotid, inaad caruurtaadu beri aysan baahan Aysan bannaan cidlaa kaaga soo dhicin. At least qofkaanu xataa kugu xumaado iyo hadduu kugu wanaagsanaado, labadaba inaad ahaatid hooyo isku filan. Marka abaayo, nin iska gedinayo shalay wuxuu ku yiraahday markuu ku shukaansanayay, "Aabaheeyaa yiri xiriirkan iska dhaaf." Okay, haye, qofka waa inuu go-aan leeyahay, mowqif waa inuu leeyahay, waa inuu yaqaana sababtuu shalay xiriirka ugula sameeyey. Waa lambar kow, waa ku qaldanya. Aabihiis inuu maqlo kuma xuma, laakiin waxaan u arkaa inuusan mowqif markaasba uusan shukaansiga uusan kala hayn. Tan kale oo hadda guursadaan oo asaga dhan isku bedelan, waxaa ogaataa dabeecadii saxdaada waa taas. Taas waa tan kale uu aroorta kusoo wacaayay, uu qalbiga seetaa ku dhahay, uu habeenku seexinay, dabeecadii saxdaa maahayn. Dabeecadda saxdaa waa tan hadda aad ka cabanay, aad leedahay ninkii sidaas ahaa jiray inuu isoo wici inuu bilaabay, inuu careless noqdo bilaabay, inuu 4 daqiiqa ka badan ila hadlino bilaabay. Dabeecadda saxdaa waa taasoo ragga Soomaaliyeed kusoo dhawaawo, anaa kugu soo dhaweynaye, waa taa xabiibtee. Marka adiga ruuxadaadu in 4 daqiiqo jaanis lagu siiyey ha ka istareysin, inay normal taha u arag. Adiguna inta kaloo daqiiqadaha kuu soo hara, waqtigu waa qaaliye, naftaada iyo maskaxdaada geli. Gabdhaha singlekaana waxaan leeyahay, guurka kow ha ka dhiginina, guurka lambar 2 iyo lambar 3 xataa ha ka dhiginina, lambar 4 iyo lambar 5 ka dhiga, insha Allahu tacaala. Haduu Ilaahay jika hadday wax tarayna, hooyadaa ka duceyso, jannadeed ku galaysahay. Ninna biyaanu cabi waaye iyo sokortaan isku dara waxaada u dhihin. Dabeecadda saxda oo adiguba aad leedahay ninkan kuma yaqaano, taleefonna laguma aqoon karo dabeecadda saxda. Dabeecadda saxda waxay imaataa guriga markii la wada yimaado, laakiin mid aad ninka ku doora kartaa jiro intuu banaankaa joogo, siduu xiriirka Ilaahay iyo asaga ka dhexeeyo u ilaaliyo, siduu xiriirka asaga waalidkiis ka dhexeeyo uu xafido, iyo siduu habdhaqankiisa iyo deganaantiisu ay tahay. Intaas waa waxaad ogaa kartid, laakiin inta kale waxaad ogaa kartaa marka uu gurigaada kuu dhex yimaado oo kuu soo galo. Marka gabdho, waxa dhaawaca badan noogu filan noogu wacana waxay tahay nolosha ayaan lambar one guur ka dhigana. Mana aha, ma aha, wallahi ma aha, aniga aamina ma aha. Waxaa waaye qofka inuu asagu noqdo qof lugihiisa ku tiirsan. Gabdhaha guursaday guur ka halaaban waxaan leeyahay, abaay, adigoo shalay xabsi kasoo baxay, ee guri shalay kaasoo burburay, ee Ilaahay owlaad kugu irsaaqay, targetkaadu dana mar labaad noqonin inaad haddana intaad guursatid dhibaato kale aad martid. Laakiin targetkaadu ha noqdo mar labaad inaad noqotid hooyo lugaheeda ku taagan, caruurteeda wax taratay. Waayo shalay markaad ninkan soo kala tagteen oo isfahmi weyseen, hal gaari aad dhaqaajinaysa, haddana xamuul dhamaad wadataa, owlaad baad wadataa, adigu hooyo aabo u tahay oo lagaa raba inaad waxbarashadooda ka fakertid iyo mustaqbalkooda beriyaad wadataa. Ninkan aad u geysa caruurta asagu ma dhalin, waxa uu kaa dhalo unbuu wanaagooda iyo mustaqbalkooda ka fakaraya. Marka adigu dhexda u xiro, insha Allahu tacaala. Noloshuna nin keliya maahan, dareenkuna waa uu jiraa, laakiin soonka iyo salaada hala badiyo, maskaxduna waa wixii la baree, maskaxda wanaag hala baro, insha Allah tacaala. Hadda waan soo horfadhi, jika meeshaan ha ii daaran, baatigayga shiidkaygaan iska wataa, go-aano salaad ku dukado. Maalin dhaweyto halkaan intaan laalaabta armaajo meeshaan ii yaalay ayaan soo qaatay, waa aan soo hogtay. Wax ii marsan ma jiraan, afka unbaa fasiliin yar ii marsan yahay oo mar hore marsaday. Dee waana soo hor fariistay, ma fahantay? Marka ilma adeerayaalow, muuqaalkan leegtaysiiya, wixii tale iyo tusaalaad gabadhaas siinaysa iyo gabdhaha kaloo singleka, maadaama marweyn la qabaanahana, commentiga ugu soo qoray, insha Allahu tacaala. Guurka iyo jacaylkan cuntada la cuni weyna iyo biyahan iyo balaayadan aad ka daldalaysaana kolba naga daymaysa dumarka Soomaaliyeed oo laakiin naga yaray, insha Allah tacaala. Intaasna waa kaftan. Asalaamu calaykum.